Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta badan, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo noo daawatid mar walba. Caaisha maanta, asxaabi, maxay noo wadaa? Waxaa noo wadaa, asxaabteeda sharafta badan, haddana qiso kale oo la yaab la iyadana, oo waxaa la dhahaa adduunyadan walaaseeda aada u dhib badan tahay, asxaabe. Waxay tahay qisada kalena waxay tahay, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, gabar iyo ninkeeda ee ku dhacday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxay dhahday ninkeyga, waxay dhahday waa ka maseeray dhahday, ninkeyga waa ka maseeray dhahday. Markay ka maseertay, asxaabe, ha ka maseerta muxuumee, naago kale u wacatay. Naagihii kale markay u wacatay, waxay dhahday: "Walaalayaalow, ninkeygaa ka maseeray, maxaan sameeyaa? Inteen tala ka bilaabaa? Maxaanse dadkan ninkanaan ku sameeyaa? Ani waa waalan rabaa." Saa iskula hadlaay, saa isdhahaya, ninkaan saanu kuu samey, saanu ku dhahay, kanuu ku dhahay, saanu ku dhahay. Adii naagay la tashatay, ay naagkaa la tashatee, naagay maxay ka raacisay? Ninka naaga naag ma kula guursada? Haa. Saan muu ku dhahay? Haa. Wallaahi bilaahi, aday barafaa tahay, waa qabowdahay. Ninka naag kula guursada maawa guri la joogi laheedaa lahay gabadhi. Ninki naag kula guursaday maawa guri la joogi laheedaa lahay. Hee, ani maran ka tegi lahaa ama waa dili lahaa, mindiyaan dhex dhigi lahaa, cadcadaan oon jari lahaa, saanaan yeeli lahaa, kanaan ka dhigi lahaa ee naagihii dheheen. Adi bismillah, asxaabe, waxaan ku dhahay adi ninkeeda waa lagu dirdiray, si walba oo loogu diri karaa loogu diray. Ay doqonay, iyadana warkii qaadatay, waxay qaadatay hadalka naagay. Waxay istiri: naagtaa ninkeeda way dili lahayd, naagtaa ninkeeda saana yeeli lahayd, naagtaa ninkeeda kaway ka siin lahayd. Maxay tahay adi sababta ku dhigtay marka oo ninkan u cafinaysid isdhahay? Haye, war naageed soo qaadatee, maxaa kuu dambeyn doona? Waxaa lahay naaya ninka dil. Markaasay tiraa: ninka ma dili kari, waa ka cabsanayaa, hadduu i dilana, hadduu saan i dhahana, hadduu saan i yeelana. Waa qiso dhab oo dhacday, asxaabi, gabara ila soo wadaagtay. Hadduu i dilo, hadduu saan i yeelo, ka waran dhahday. Waxaa la naa ninka maku dilaaye, ma ka cabsanay ninkaa? Waa ka cabsanay dhahday. Haye, haddaba talo kalaan ku siinayna. Haye, talada kale maxay tahay? Waxaa lahay biyo digsi weyn oo digsiyaasha sabka lagu karsada, digsiyaasha sabka lagu kariyo, waxaa lahay dabka saar. Haye, waxaa lahay biyo ka buuxi. Haye, biyi karkari, ha karkaraan, ha karkaraan, ha karkaraan, ha karkaraan. Biyihii adi markay say u karaayeen, ugu yaraan waxaa lahay 5 saacadood dabka ha saarnaadaan. Haye, markii imaashihii 5 saac ka dhiman tahay, dabka saar biyo. Haye, biyihii dabka saarta. Ay doqonee, biyihii dabka saarta, wax ma fahmaysa maahan. Biyihii markay dabka saartay, waxaa lahay biyaha waxaa ku dartay saliid. Saliiday biyihii ku dartay, asxaabe. Waxay ku dartay cusbo ku daraa lahay, way ku dartay. Sokor ku daraa lahay, way ku dartay. Gaas ku daraa lahay, way ku dartay. Waa meeqa wax? Cusbo, gaas, saliid, sokor, waxaas dhan isku dartay. Dhala xataa ku daraa. Dhala intaa shiidid oo jijibisid, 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 shiidid, adi dhala waxaa lahay ku dar. Haye, dhaladii shiiday, way jijibis, intaasoo waxay isku dartay, dam ee isku siis wixii dhan. Haye, way isku karkaris, way isku karkaris, way isku karkaris. Digsiyaasha sabka lagu gurto oo sabka lagu kariyo maa inta ku yaalaan, digsiyo aada u waaweyn waaye. Marka saxaabi, wixii dhan marka isku karkarisay, ninkii aa yimaaday, ninkii aa yimaaday. Ninka markuu yimaaday, waraa ku yaalay. Ninka uu imaaday gurigiisa caadi, macawiisu iska xirta, shaquu ka imaaday ma ahano. Alxamdulilah, sadaq waa la adama, asxaabe, raali ahaada, casra noola adamaya anaga. Waxaan ku dhahay ninki wuu caadi iska dhigay. Markaas markuu ninka yimaaday, naagihii ay yimaadeen. Naagihii markay yimaadeen, jikada waxay la fadhiisteen. War ninka qolku ku jira, qolka jiifka. Ninka warkii uu dhageystay, uu dhageystay, uu dhageystay. Waxaa la dhahay markuu jiifto ku shub saanyeer, waxaa la rabaa madaxa Iyo wejiga iyo indhaha inaa ugu bilowdidaa la rabaa ayaa la dhahay. Markaasaa waxay tiri, haye, digsiga waxaa la xoog u qab, xoog u qabaa lahay digsiga. Digsiga kugid hal mar, ha ka cabsanaa. Allah, waxaan la yaabanay mataqaani asxaabe, naagaha intay u yimaadaan reerka dadow inay burburiyaan isku dayaan. Naagaha inay yimaadaan reeraha inay burburiyaan isku dayayaan aan la yaabay. Naag dhana waxaa la dhahaa ninkaaga biyo ku gidi gub, ninkii oo joogaa lagu dira, ayadana ay doqonay ninka warkiisa biye, naagta warkeeda biyeesha naagihii. Qof bili aadan nafsadiis maxaa umalaysa ciyaar ciyaartaas maa umalaysa iyo wax ciyaar ciyaar oo lagu gubi karaa ma ciyaar ciyaar lagu dili kara? Ilaahay dila horta dhinta. Marka asxaabe, intay biyi soo qaadatay, ninka sheekada dhan horta wuu maqlay, sheekada dhan dhagihiisay ku dhaceen. Haa qabtee biyihii ayada muxuu u sameeyey intaas ay sheekaysanaa oo sheekada ninkan in la gubi rabo horta u caddaatay, oo u caddaatay in la gubi rabo. Wuxuu sameeyey dhara intuu soo duuduubay wuxuu ka dhigay, marka wuxuu ka dhigay qof camal meesha jiifa, dharkii uu duuduubay qof camal uu ka dhigay, barkinuu uu saas madaxa ugu tiiray, wuxuu u hujiyey, u xoogsan jiray u hujiyey, wuxuu waa sariirta korkeeda bas. Asagana wuxuu galay albaabka luuqiisa. Ninka abayle ordaysa soo gashay, hirrg dheheys. Horta kow alaa iyadoo waxba wadinay soo gashay albaabka saana u yara laabnaa, moogtahay albaabka laabkiisu ku jiraa ninkaano, albaabka laabkiisu ku jiraa. Way soo gashay, way tataabat, ma taabanin, way fiirisay bas, ilan way cabsanaysa ayada xataa way jaraynay jirkeeda, jag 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 jag, ilan qofay dil rabtaa, qof dil raba bisinka ilaahan ka magan galnay, ma fiicneen. Markaasaa waxay dhahday, waxaan ku dhahay asxaabe, way jaraysa naagta, way fiirisay, waxay is dhahday wuu jiifaa ninkaan, wuu joogaa ninkaan, wuu jiifaa is dhahday. Hey, xaaladda barakamale ay taagan tahay, ninka waa kuu jiifaa, hurdada meel fiicanay umare ee istiri. Ninka maro u duuduubay, laabkuu ku jiraa ma oga. Way iska baxda iyadana, way iska dhakicis, jag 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 iska dhahday, way iska baxday. Markaas raal ahaada, wiila ay soo galay, waxaan duubay asxaabe. Marka asxaabe, way iska baxday naagti. Maxaa rid waxaan duubay, raal ahaa wax yar dhibna. Asxaabe, naagti way baxday, waxay istiri ninka ku hordooya. Haye, alaabtii way orod, waxay soo qaadatay, waxay isku karkarisay biyihiiyo cusbadiyo wixiiyo sokortiyo saliidiyo maxay wixii kale dhaladii, wixii dhan isku soo qaadatay. Waa la soo orod, deg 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 deg. Waxay istiri hal mar si uu ka neefsan nafta leh hal mar ugu baxda, gab ku sii istiri. Markaasaa intay soo oroday ee kii koowaadan ku dhufto, madaxa ugu bilowda, madaxa gow ee ku siisay biyihii, madaxay ugu bilowday istiree. Biyihii intay soo daateen ee dhulkay ku daateen, ayaday soo gaareen, cirkaasaa ka imaadee dhulka bag, biyihii ayada gab ka warane, biyihii karkara wixii dhan oo ninka loo diyaarsaday ayaday gab ku dheheen, ayaday ku daateen, ayadaa wixii dhan. Aan ku dhahay asxaabteeda qaaliga ee naagtiyaa gubatay, intaas dhan diirkaa ka kacan ku dhahay, oo qaarka dambe ha sheegin, lugaha sheegin, meel walba waxaan ku dhahay waa gubatay, way murkacad. Waxaan ku dhahay hilibkeedaa go'go'ay saas. Ninkii uu naxay, naagta hadduu saas u qabto hilibkeediyaa go'ay. Saas intuu u qaado isbitaal ula carar, isbitaalkiyuu geeyey. Isbitaali hadda naagta ku jirta. Asxaabe, waa qiso dhab oo dhacday oo liila soo wadaagay. Hadda isbitaalay ku jirta ayaa la dhahay, dhaawac halisaa gaaray gabadhi. Waxaan la yaabay asxaabe, horta suuqa jooga, iga raali noqda hadduu buuq iyo waxaas uu dhacay, dadaa iska sheekeysanayaan maahan suuqa, dadaa meelahan ka buuqbuuqayaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa la dhahay god sireed ha qodin, ku dhici doontidaa lama oga. Naagtaas godki sireedee qoda, goday qoda, waxay istiri ninkan dile isdhahday, ninka dil intay isdhehaysiiba ayaday ku dhacday sheekada, sidaasayna ku gubatay. Haddana isbitaal ku taalaa. Waxaan leenahay Ilaaha caafiyo. Iyada ninka gubee dile isdhehaysay ee isma dhehaynin adi isgub, isma dhehaynin. Waxay maanta dhan ay biyaha karkarinaysay ee adduunyo dhan oo gaasow, saliidow, sokorow, cusbow, dhalow, wax dhan ay ku dardaraysay, ayada nafsadeedii ku dhacayeen, ayadaana ku gubatay. Hadda ninkii uu yaaban yahay. Waxaa lahay ninka waaba qafiifi gaariba uu la yaabay. Wuxuu isdhahay isaga nafsadiisa uu badbaadsanaya, ilaan qof walbana nafsadaada mar haddaa lagugu yimaado waa badbaadsanayso maahan? Saa adi nafsadaada u badbaadsan laheed oo asagana nafsadiisa u badbaadsanay, laakiin asaga ismuu dhehaynin ayadaa ku gubanayso.
Ayadaa ku gubanaysa ismuusan dhihinin, wuxuu isdhahayba ma ku gubanayso. Meesha markay ku daadiso inaysa qof ku jirin fahmi, kadibna intuu ku daatilaan qofka marka asoo hurdayo waxa lagu shubo uu soo naxaa mugtaa. Markuu soo naxana waxaa ku dhacda, asxaabe, markuu soo naxana waxaa ku dhacdaa dhib weyna gaaraya qofka. Horta qofka marka wax kugu soo socdaan aad og tahay iyo markaysan wax kugu soo socdo aadan ogeyn way kala daran tahay, asxaabe. Waayo marka adi aad ogeyn oo iska huridid, saas jirkaaga dhan wuu kala yaalaa. Wixii lagugu shubo marka jirkaaga toosaas u galayaan. Asxaabay, ninkaas Ilaahay baa badbaadiyey. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Godka sireedee qoda iyada ku dhacday, ninkaas muusan ku dhicin. Ninka wuu maqlay, laakiin naagay waxaan kuu sheegaa, haddii oo maseertid xataa qof bili aadan hala tashan maskaxdaada, waayo maanta dhan qof walba wax loo kuu sheegayaa. Noloshaada marka saasay halis ku galaysaa, noloshaada saasaa marka isku bedelaysaa. Ma ku fiicna marka noloshaada inaa yacni hadda gabadhaas naagahaasaa dhibkaas u keeneen. Naag warkeeda sidaba ma la qaato, mana fiicna naagaha warkooda in la qaato. Yacni dad waxaa jira isku dirdira dadadka isqabo, ada qoysaska maxaa kaa gala qofkaas? Hadda gabadhaas hadday dhimato xataa ayagaa sabab u ah. Ninkaas hadduu dhiman lahaa, dhiig muslimka wax waa ka leedahay, waayo waxaad ka dish waxbaad kala ogeed. Qof walba wax kala ogaa qaybuu ka leeyahay. Markaas ma idin fiicina, iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Qof yahay aadna maseertay, maseer ha isku sii waalin, layskuma waala, caadiyaa layska dhigaa. Maseer iyo waali waali ma jirto, ma fahanta? Qofaan nafsadiisa goysana maseer makuu joojinaayo. Ee waxaa idin dhihi lahaa, nimankan Ilaah afar u baneeyey, caadiha layska dhiga, dadka laguba ha layska dhaaf. Maalin horena waa ogaa wiil kaloo la gubaayo inta meelahan Gaarisay ka dhacday. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, intaasaa idinkaga sii baxa. Baryahan qiso walboo liila soo wadaaga, waxaan jeclay asxaabteyda qaaliga inaan dhab idinku soo sii a idiin keeno. Waayo sababtaas maxay tahay? Hadda waxaan dukaankaa iska joogaa, waxaan dhahay intaa meesha iska joogtid asxaabtaada maa xoogaa, yacni asxaabtaada ma xoogaa ugu dhacdid sheekada aad yacni u sheegtid. Wax walboo lila soo wadaaga hadda kadib, qiso walboo lila soo wadaaga waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Waa aniga iyo idinka. Channelka subscribe hala saar, hala share garay asxaabay channelka. Baryahan share garan idinkama hayani. Waxaa idinku dhahay faraha saasaa loo taabta, meesha guduudka dhag hala sii, subscribe ay ku qoran tahay, gambaleelka on ka dhigay suu kugu soo dhaca video walba oo xiiso leh insha Allah. Waxaa kaloon soo wadnaa video xiiso badan, waana la socon doontiin saa rajeynayo. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Bye.